بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Axmedow, waan ku salaamayaa marka hore. Bacd asalaam, shirka ka socda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ee laleeyahay waxaa ku wada hadlaya beesha Warsangeli iyo beesha dhexe ee Somaliland. Kolley shirkaas muddo hadda waanu maqlaynay, dhagahayaga way ku badnaay oo ku badnaa, laakiinse kolley annaga xog badan kama hayno. Waxa weeyaan waxaana moodaa inuu yahay shir kolley sidii loo baahnaa aan u socon. Shirka marka laleeyahay Warsangeli iyo dee waxaa moodaa iyo Isaaq baa wada hadlaya. Ila Somaliland haddeer waxa weeyaan dowladdu waa waxaa u badan beesha dhexe, iyagaana hoggaanka haya. Marka shirkaas kolley annaga hadda waxaan u aragnaa inuusan ahayn shir firfircoon. Waxaan leeyahay marka anigu ra'yigayga, shirka Warsangeligu siyaasiyiin buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, aqoon-yahan buu leeyahay. Warsangeli haddii ay shirkaas uu yahay shir si buuxda loo gelayo oo waxa weeyaan Somaliland si rasmi ah oo la yaqaan wax loola qabsan, iyana ay wax ogoshahay, annaga welcome, waa soo dhaweynaynaa. Hadduuse yahay shir ay Somaliland iyada keliya dana ku fushanayso oo ay doonayaan inay iyagu ay tooda uun ku socodsiisaan, sidii hore ay iska tahay, waxa weeyaan xaaladdu ay iska tahay, Warsangeli dani uguma jirto baan anigu qabaa fikriyan. Marka saas anigu qabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.